Maxaa ka jira in liin dhanaanta laga sameeyo baraafuunka? Maxaase ka jira inay tahay mid ka mid a dakhliga ugu badan ee Soomaaliya waxyaabaha ay ka hesho marka ay timaado beeraha? Warbixinteenna maanta waxaanu ku eegaynaa faa'iidooyinka ay leedahay liin dhanaanta oo ka mid ah dalagga ugu muhiimsan ee Soomaaliya ka baxa. Waxaan eegi doonaa waddamada loo iibgeeyo iyo faa'iidooyinkeeda. Keliya ma ahan in liin dhanaanta lagu miirto cuntada, ee waxaa jira faa'iidooyin badan oo kaa qarsoon.
Magacaygu horta waa Cabdiqani Cusmaan Geedi, Xaaji Cabdiqani. Muddo aniga liintan waxaan ku jiraa adiga 25 sano, 23 sano taqriiban meelahaasaan aniga aan ka shaqaynayo ku jiraa. Dabcan ganacsigeeda intaas waa ku soo jirnay, waana ku dhaqannahay oo Soomaaliya oo dhan ku dhaqan oo yacni qof xamaali ka ah, qof yacni ka shaqeeya, qof isagu qofkii ka shaqeeya la sii shaqaysta, intaasoo dhan aan ku jirnaa. Midda kale oo dhoofiskeedana annaga dee dabcan xoogaa dhibaato kuma qabno dhoofiskeeda, oo yacni guddi aan leenahay. Guddiga aan leenahay wuxuu u sameeyaa liinta bersan. Bersankaasaa qof walba intii uga soo aaduu ka rartaa si nidaam ah oo sharci ahayna ku baxdaa liinta Soomaaliya oo dhan hal bersani ku baxdaa. Liintan waa dalagyada ka soo baxa Soomaaliya, waana dalagga la dhoofiyo oo ugu badan qudaarta baxda, dalagga la dhoofiyo ugu badan waa Soomaaliya. Marka dee waa dhoofinaa annagu ilaa adiga xilliga burburkii wixii ka dambeeyeyna ilaa hadda dhoofiskeedaan wadnaa, waa dhoofinaa, dadka dhoofiyaan ku jiraa. Marka dee waa aad ayaan ugu wanaagsanahay, waana heer sare.
Waayahay, liinta waxaa laga yaabaa dadka aan beeraha la xiriirin inay keliya yaqaaneen iyadoo raashinka lagu darsanayo, raashinka lagu miiranayo, cabitaan ahaan loo qasanayo. Qaabkan iyo sida uu muhiimka ugu yahay Soomaaliya, bal war naga sii.
Wallaahi dee dabcan muhiimiyadda waxaa ka arki kartaa hadda yacni inta taxadar loo maray iyo waxa hadda aan usoo marnay waa ujeedaa. Marka hore bahashan waxaa lagu bilaabaa beerihi, waxaa rabaa in maalgelis la siiyo, kushiimaa la siiyaa, shidaala la siiyaa, daawaa lagu bixiyaa beeraha. Dee fasalkii markay soo go'aanna beerihii waa laga soo guraa, iyadoo cagaaraa la keenaa, waa la cabiraa oo fuustooyina lagu cabiraa. Haddana darbaaladaasaan xilliga xagaaga saarnaa, roobkaa laga ilaaliyaa dhibaaya, yacni cayayaankaa dhibaaya, xoolaha dhibaaya, wax walbaa dhibaya, waa laga ilaaliyaa. Markay diyaar noqoto, diyaar garowdana, kiintaalla waaweynaan kusii shubnaa, kadib baqaaraa lagu xareeyaa, kadib yacni waa baxdaa, Dubay aan dhoofinaa. Marka intaasoo marxaladood soo martaa.
Liintan boqolkiiba meeqay ka tahaa isleedahay? Boqolkiiba imisaa dadku ay raashinka ku miirtaan? Boqolkiiba imisaase la dhoofiyaa isleedahay?
Wallahi niyo waxaa adiga dadka dabcan wixii adiga calculation aan samayn karnaa hadda si sax uma ogin, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaan is leeyahay 20% aa la isticmaalaa, 80%na waa baxdaa, waa la dhoofiyaa inta qalalan.
Si fiican. Maxaa ka jira in liinta laga sameeyo baraafuunka?
Wallahi niyo intaan ka ogahay aniga liintan waxaa loo isticmaalaa horta cusb ahaana loo isticmaalaa, badanaa booska cusbaday ku jirtaa, yacni ama raashin ha lagu kariyo ha lagu daro, ama si boodhar oo qalayl ha loo isticmaalo oo iyadoo shiidan ha la isticmaalo. Dabcan sida inta u badan intaasaan ka ogna in loo isticmaalo, waana jirtaa waxyaalo kaloo sheegaya qayb ka mid a in barafuunka laga sameeyo, maadaama waxyaalaha bidaaya iyadu ay leedahay oo aysiiga lahoo kale ay ku badan yihiin. Marka barafuunkaas in laga sameeya qayb ka midana waa jirtaa.
Waddanka ugu badan ee liinta loo dhoofsiiyo ama ma waddamo badanaa jira mase waa hal waddan oo qaas u ah oo liintan dalka Soomaaliya oo u iibgeeya?
May, liinta Soomaaliya, liintan Soomaaliya ku qalasha horta dadweynaha dhan loo iibgeeyaa, laakiin muhiimadda annagu markaan qaadno badanaaba 90% waxaan geynaa Dubay. Suuqa Dubay oo weynaa laga qaataa, qofkii rabaa uu ka gataa adduunka. Markaasaa marka dabcan meel kasta waa lagu iibiyaa, laakiin suuqa la geeyo si rasmiga Soomaaliya marka laga qaado la geeyo waa Dubai.
Dubai waaye.
Halkaasaan geynaa.
Waayahay, hadda marka hadda midaan oo kale markaan kasoo qaadana ama midaan aan gacanta ku hayo, adigu waxaa haysaa mid jaala oo xaafadihii lagu isticmaalayay, anigana waxaan hayaa labadan xabo oo dabcan qalalan. Marxalad kale maa sii dhiman oo ay sii mari doonto?
Dabcan liintu markii horta ay soo go'do, jaallahan oo kale hadda xaafadaha badanaa loo isticmaalaa. Annaga waxaa noo fiican liinta cagaarka oo haa, liintan cagaarka ah noo fiican annaga. Qalajisaantana la qalajiyaa. Tanoo kale badanaa waa dhimataa oo waxay ku dhimanaa dhulka ay oolaanaydo ama waqti ay qaadanaydo ku dhimataa, biyo waa. Tanoo kale marka waa waxa la isticmaalo oo xaafadaha ama isticmaalka dadka cunnada ay u isticmaalaan ama ha la shiito, waa tanoo kale. Laakiin midaan waa midda aan qalajino, marxad kale hadda ay marayda ma jirto, waa la qalajiyaa adugu ilaa 3 bilood, 40 beri ilaa 90 beri u dhaxayda qaleelkeedu. Xagaagana waxay ku qalashaa 90 beri, qoraxeedkana 40 beri ku qalashaa.
Waayahay, fariinta aad is leedahay uga faa'iideyso muuqaalkan ee aad bulshada Soomaaliyeed hawada u marinayso ama ganacsatada hadday tahay maxay?
Wallahi waxaan dhihi lahaa bahashaan horta annagu waa qaadnaa. Waxaa dhacda mararka qaar in yacni iyadoo warshaysan lagu soo celiyo. Markaan Dubay geyno annaga, iyadoo warshaysan in lagu soo celiyo.
Waxaan dhihi lahaa dee dadka yacni bahashan isticmaalkeeda aadka ugu dheereeya inay warshadihii lagu warshaday lahaayo iyadoo seeja la keeni lahaa waddanka inay keenaan oo waddanka uu ka faa'iidaysto oo ku baahi baxo aan dhihi lahaa, maadaama iyadoo yacni boodharo shiidan oo kale laga yaabo in suuqyada Soomaaliya lagu soo celiyo oo mararka qaar lagu arko iyadoo shiidan suuqyo kale aan ku aragno oo meesha annaga aan geyn aan ahayn oo dacni laga qaato. Waa daqli aad iyo aad heer sare u ah. Marka inaan waddanka looga faa'iidaysto 100% saasaan dhihi lahaa.
Aad u mahadsan tahay.
Aad.
Kaga mahad celinayna.